Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Galgal Media. Qodobada aad halkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mudaharaadyo looga soo horjeedo madaxweynaha cusub ee waddankan Kenya, William Samoei Ruto, oo ka socdo qeybo kala duwan ee dalka Kenya. Afar ka mid ah xubnaha IEBC oo la sheegay in ay warqadda aqoonsiga ee madaxweynaha ku wareejin rabaan Raila Amolo Odinga. Waa sidee xaalka xaafadda Islii ay Soomaalida ku badan tahay? Waa sidee xaalka Raila Amolo Odinga? Halkuu ku sugan yahay? Noocee ayuu qaadi doonaa? Halkani waa Galgal Media. Daawadayaal, hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay channelkan, waxaa sin sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalkan aad like-ta noo saarto. Mudaharaadyo culculus oo laga soo horjeedo madaxweynaha cusub ee waddankan Kenya, William Samoei Ruto, ayaa waxay ka socdaan qaybo kala duwan ee waddankan Kenya. Nairobi, xaafadda Kibra ayaa waxaa la aaminsan yahay in uu dagaal aad u weyn ka socdo. Shacab fara badan ayaa waddooyinka buuxdhaafiyeen iyagoo gubayo taayirada baabuurta. Muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa waxaa lagu arkayaa shacab fara badan oo baangado iyo ulal wato, kuwaasoo doonayo in ay dagaal culus ku qaadaan shaqsi kasto ay oga shakiyaan in uu u codeeyey William Samoei Ruto. Kibra waxay ka tirsan tahay degmada Langata uu Raila Amolo Odinga muddo 15 sano xildhibaan u ahaa. Sidoo kale Kibra waxaa ku badan qoyska mise qabiilka uu ka soo jeedo Raila Amolo Odinga oo loo yaqaano Jalwada. Sidoo kale ismaamulka Kisumu ayaa waxaa laga soo warinayaa in ay dagaalo culus ka socdaan. Xalay ayaa waxay shacabka bilaabeen inay biliqaystaan dukaamada iyo goobaha ganacsi ee ku yaala faras magaalaha Kisumu. Laamaha ammaanka ayaa isku dayay in ay xakameeyaan mudaharaadyada ka socda magaalada Kisumu, balse waxaa ilaa iyo hadda aad u sii xoogeysanaya mudaharaadyada ka socdo magaalada Kisumu iyo guud ahaan ismaamulkaasi. Inkastoo Kisumu ay ku badan yihiin qabiilka Raila Amolo Odinga, haddana shacab fara badan oo Soomaaliyeed ayaa hanti iyo ganacsiyo badan ku leh magaaladaasi. Kisumu waxaa jirto suuq ay Soomaalida u bixiyeen Garissa Lodge, halkaasoo ay ku iibiyaan dhar, kabo iyo sidoo kale waxyaalaha macmacaanka iyo weliba cunnada kala duwan. Afar ka mid ah xubnaha IEBC oo maalintii shalay ku gacan seeray go'aankii Wafula Chebukati ayaa waxaa la aaminsan yahay in warqadda aqoonsiga madaxweynaha ay ku wareejin doonaan Raila Amolo Odinga, kaasi oo si rasmi ah loogu dhawaaqi doono inuu noqday madaxweynaha waddankan Kenya, loona dhaarin doono jagadaasi. Afartaas xubno ayaa maalintii shalay waxay ku dhawaaqeen in ay waxba ka ogeen go'aanka uu qaatay Wafula Chebukati, waxayna sheegeen in ay aad iskaga fogeynayaan natiijada ka soo baxday IEBC ay iyaga ka mid yihiin. Tuurka waddankan Kenya ma ogolo in shaqsi ka duwan Wafula Chebukati uu ku dhawaaqo qofka madaxweynaha u noqon doono waddankan. Haddii ay go'aankaas qaataan ayna warqadda madaxweynaha ku wareejiyaan Raila Amolo Odinga, sharciga ma waafiqi doono, maadaama sharciga wuu ogol yahay Wafula Chebukati oo keliya in uu ku dhawaaqo shaqsiga ku guuleystay madaxtinimada waddankan Kenya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa noqday shaqsigii ugu horreeyey aan yiraahdee oo u soo hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee waddankan Kenya, William Samoei Ruto. Farmaajo ayaa sheegay in William Samoei Ruto uu yahay shaqsiga ku habboon in uu qabto talada waddankan Kenya, isagoo sheegay in William Ruto uu ka shaqayn doono sida Soomaaliya iyo Kenya ay iskugu soo dhowaan karaan. Saacad kadib ayaa sidoo kale waxaa soo hambaliyey madaxweynaha hadda xafiiska jooga ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Maxkamadda ugu weyn waddankan Kenya ee loo yaqaano Supreme Court ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay in ay la tacaasho kiis kasta oo iyada loo soo wareejiyo. Waxay sheegtay in shaqsiga doonayo in uu kiis keeno maxkamadda uu haysto 7 maalin, taasi oo ku eg maalinta Talaadada ee isbuuca soo socda. Waxay sheegtay in maalintaasi ay xiri doonto kiis kasta ee iyada loo soo gudbiyo 8da sac ee galabnimo mise duhurnimo sidaad u taqaano. Haddaba daawade, hadday tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqatay, waxaan mar kale si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto. Su-aasha maanta ayaa waxay tahay: adiga yaa doonaysay inuu noqdo madaxweynaha waddankan Kenya?
William Samoei Ruto miyaa taageeraysay mise waxaad taageeraysay Raila Amolo Odinga? Fadlan waxaad noogu soo qori kartaa dhinaca commentiga shakhsiga aad taageeraysay. Su-aasha ayaa waxay tahay, miyaad taageeraysay William Samoei Ruto mise waxaad taageeraysay Raila Amolo Odinga? Fadlan fikirkaaga waxaad noogu soo reebi kartaa mise noogu soo qori kartaa dhinaca commentiga. Halka xaafadda Islii ay Soomaalida ku badan tahay ayaa aad u xasiloon. Waxaa hadda si toos ah u bilowday ganacsiga, maadaama maalintii shalay ay dukaamada inta badan ay xirnaayeen. Waxaan la soconaa in xaafadda Islii uu imaaday Raila Amolo Odinga markii uu u loolamayay jagadan hadda looga guuleystay. Soomaalida xaafadda Islii ayaa caleemo saaray Raila Odinga, waxayna u ballan qaadeen in ay isaga dooran doonaan mise u codayn doonaan. Waxaa gebi ahaanba xirnaa albaabada moolalka xaafadda Islii, iyadoo laga cabsi qabay in ay dhibaato mise qalalaaso ka dhacaan magaalada Nairobi, balse hadda xaaladda aad ayay u wanaagsan tahay. Ganacsiyada ayaa u muuqataa in dib loo furay, inkastoo ay moolalka qaar weli xiran yihiin, balse waxaa jira kuwa hadda furan. Xalay waxaa jiray dhalinyaro Soomaaliyeed oo xabsiga loo taxaabay, iyagoo la aaminsanaa in ay ammaanka qalalaaso gelinayeen. Hogaamiyaha IEBC Wafula Chebukati ayaa sheegay in dhibaato aad u badan uu kala kulmay dhawaaqista William Samoei Ruto. Wuxuu sheegay in uu ka badbaaday afduub, dil iyo sidoo kale hanjabaadyo aad u badan ka hor inta uusan ku dhawaaqin William Samoei Ruto inuu noqday madaxweynaha cusub ee waddankan Kenya. Mar uu warbaahinta la hadlay, Wafula Chebukati ayaa sheegay in mar uu u maleeyey in uu tiisa gashay mise u dhiman doono. Sidoo kale wuxuu sheegay in qaar ka mid ah IEBC dadka u shaqeeya loo geystay gacan qaad, wuxuuna sheegay in ilaa iyo hadda ay joogaan mise ay ku sugan yihiin mid ka mid ah isbitaalada waaweyn ee magaalada Nairobi. Wafula Chebukati ayaa hadda ka digi doonaa xilka uu hayo, maadaama uu laba jeer uu qabtay doorashada waddankan Kenya. Daawadayaal, qodobada aan halkan ku soo qaadanay waxaa ka mid ahaa xaalka xaafadda Islii, qalalaaso iyo mudhaaharaadyo looga soo horjeedo madaxweynaha cusub ee William Samoei Ruto oo ka socdo qaybo kala duwan ee waddankan Kenya sida Kisumu iyo Kibera. Go'aanka uu qaadan doono ninka laga guulaystay Raila Amolo Odinga, iyo sidoo kale maxkamadda waddankan Kenya oo sheegtay in ay diyaar u tahay inay la tacaasho kiis kasta oo iyada loo soo gudbiyo. Intaasi ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan kooban. Waxaan filayaa inaad channelka subscribe saartay, sidoo kale muuqaalkan aad like-ta ku boobteen.